Taliyaha ciidanka asluubta gobolada bariga Somaliland ee degmada Garadag ayaa maanta waxa uu si rasmiya ugala wareegay Marwe Sahre Maxamed Saalax baraagay dowladii hore u lahayd, Allaha u naxariistay odaygeedu tan iyo dowladii hore burburtay Soomaaliya uu ashmaan ka ahaan jiray. Waxaana Marwe Sahre lagu daray ciidanka asluubta Somaliland, iyadoo agoontii aabahood baraagta waashmaanka ka ahaana la siiyey dhulbedel. Waxaana taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag uu guddoonsiiyey Marwe Sahra mushaharkii ugu horreeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sahre Maxamed Saalax oo muddooyin badan ama sanado badan berkadan gacanta ku hayn jirtay. Berkadani waxay ahayd barkad ay samaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay. Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, dadka deegaanku waxay garteen inay berkadan ku ogaadaan cid gacanta ay ku haysa oo carruurta ku dhacaysa, xoolaha ku dhacaya ka celisa, daryeesha. Deetana dadkii deegaanku waxay garteen gabadhaa maantaan mishaarkeedii guddoonsiinayno inay odaygeedii ku wareejiyaan, ay yidhahdaan carruurta iyo xoolaha ka ilaaliyo xanaanee. Odaygii wuu dhintay, marwadiisii baa gacanta ku haysay, ayaa anaa ugu yimid. Waxaan gabadhaa ka codsanay inay nagu soo wareejiso berkada xabsiga iyo maxaabiista si aan ugu isticmaalno. Way naga aqbashay. Bishii 11aad kowdeedii bay xuquuqdeedii u bilaabantay. Mishaarkii bishan hadda 11aad markii la qaadanayay way yar xanuunsanay, isbitaalkay ku maqnayd. Maanta waxaan guddoonsiinaynaa mishaarkii koobaad ee ay ciidanka asluubta ka qaadato marwadaasi berkadda nagu soo wareejisay. Berkadiina waxay noqotay berkad qaran oo uu leeyahay maanta laga bilaabo ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ka mid tahay waxqabadkii intii aan joogay 5ta bilood ahayd ee aan ka qabtay inaan berkadaasi gacanta dowladda kusoo celiyo oo xabsigu yeesho. Waxaan sameeyey taalladaad aragteen ee sawiradii madaxweynayaashii Somaliland dhammaantood ay ku jiraan ee taariikhiga ee dadka reer Garadaga aad ay u daawanayaan ay la dhaceen. Waxaa ka mid ah checkpointiyada kontaroolada aan u sameeyey ammaanka xabsiga, baaxadda dhuleed ee barxadda hortiisa, bilicdaan ka sameeyey barxadda, maaragtay barxadda calankii jamhuuriyaddu ka taagan yahay. Waxaasoo dhan ee aad indhihiina ku arkaysaan waa waxqabadkii intii aan xabsiga joogay aan ka qabtay. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa intaa in ka badanna inaan qaban doono haddii Ilaahay dhaa. Waxaan aad iyo aad 100% u mahad celinayaa Generaal Xudhuun oo iga aqbalay gabadhaasi markay barkadda igu wareejisay in iyadna askari laga dhigo, xuquuq ciidan la siiyo. Sida ugu dhaqsaha badan ayuu uga soo jawaabay taarkeedii markaan diray, si deg dega xuquuqdeedii uu igu soo ogolaaday inay ka mid noqoto ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa askariyad, waa dable ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee asluubta ka tirsan. Waxaanan guddoonsiinayaa mishaarkeedii koowaad ay qaadato. Marwa, soo dhawow, soo dhawow. Waa kan iga guddoon mishaarkaagii ugu horreeyey eed ku yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta laga bilaabo waxaa tahay muwaadin xaq u leh wixii askarta ciidanka asluubta Somaliland xaqa u leedahay baad u leedahay. Shaqo wixii loo diraa lagu dirayaa, xuquuqda yeesheen baad yeelanaysaa. Qof sharaf iyo karaamo kule qarankiisa waxna kusoo kordhiyey baa tahay. Waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh eed noogu soo wareejisay.
Dhinaca kale ayaa iyana waxaa goobta ka hadashay marwadaasi, waxayna u mahad celisay taliyaha ciidanka.
Ilaah baa mahad leh. Marka ku xigtana waxaa mahad leh dadka asluubta ee maxay ahayd igu soo ii yimi, igu yimi si sharaf leh igu yimi, igu soo wareejiyey barkadda. Waxaana maxay ahayd u biyalaa maxay ahayd asluubta oo aan lahayn barkado iyo dhul ay ka cabaan. Sidaa laajigeed aniguna kumaan maxay ahayd gefin ee si wanaagsan oo sharaf leh ayaan ugu dheereejiyey bishii maxay ahayd 10aad 28keedii. Hase ahaatee markii dambe waan xanuunsaday, waxaan aaday dhakhtar, dabadeedna waxaa lay guddoonsiiyey haddeeraan imi laysiiyey mushaharadeydii. Aad baan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland
iyo Jenaraal Xudhuun oo soo qarabeeyey.
Iyo.
Faraxaaji Cabdi Nuur, Horn Cable TV, Garadag.